Labada dowladood iyo labada wafdi waxay isla qaateen runtii dee wixii nabadgelyada waxyeelayay laga hortago. Gobolka Soolna waa gobol Somaliland ah. Dadka reer Somaliland ee deegaanka ka soo jeedana dowladda Somaliland waxay diyaar ula tahay mar kasta wada hadal iyo xasilooni.
Dad badan waxay qabaan wadahadalka xilligan ku soo aaday ee aan la sii shaacin. Waxay qabaan in xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi ba iskaga dejinayaan culasyada siyaasadeed ee gudaha ka saaran, ay ka mid tahay cadaadiska lagu saarayo inuu doorasho dalka ka qabto Madaxweyne Biixi. Daawadayaal, waxaa habeennimadii xalay ahayd qodobo ka soo baxeen shir u socday madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya. Shirkaasi oo la sheegay in dib loogu bilaabay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba qodobada shirkaasi ka soo baxay waxaanu wax ka weydiin doonaa xildhibaan Cabdikariin Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada. Xildhibaan, kusoo dhawow Cable TV iyo warbaahinta kaleba. Bal soo aragtiisa shirkaa iyo qodobadii ka soo baxay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Axmed Dool, aad aad baad mahadsan tahay. Runtii dee qodobadaasi waxay ahayn qodobo runtii aad iyo aad u muhiima. Dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa 28-ka bisha iyo 29-ka bisha wadahadal uga furmay laba wafdi oo ka kala socda labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, oo ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dee qodobadaasi waxay daba socdeen shirarkii hore u lahaayeen labada dal oo runtii arrimaha masiiriga iyo mustaqbalka siyaasadeed ee labada dal lagaga tashanayey. Qodobada nuxurka ah ee runtii Somaliland guul u ah dal ahaan iyo dad ahaanba waxaa ka mid ahaa in arrimaha masiiriga ah dee looga gudbo, oo runtii awal arrimo farsamo uun inta badan ama mashaariicda ha noqoto ama nabadgelyada ha noqoto ama siyaasadaha kale ha noqotee, laakiin waxaad moodaa in doorkan runtii lagu soo dhawaaday nuxurka wadahadalladaasi oo ilaa 2012-kii soo socday. Markaa runtii madaxweynaha iyo wafdigiisa wasiirada waxaan ku bogaadinayaa hawsha ay qabteen iyo doodda runtii maangalka ah ee ay qarannimada Somaliland miiskaasi wadahadalka ay ku geeyeen. Arrimaha kale dee lagu soo qaatay wadahadalkaasi, dowladda Soomaaliya runtii xasuuqay dowladdii Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre ay u geysatay, in arrintaasi si adag oo horena dowladda Soomaaliya madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo uga garaabay, iminkana runtii la dul istaago ayaa ka mid ahaa. Markaa nuxur ahaan qodobka ugu sii muhiimsan ee shirkaasi dee iga dhex muuqday waxaa ka mid ahaa in arrinta masiiriga laga hadlo oo bil kadib loo ballamay guddiyo farsamo ay kasoo shaqeeyaan. Markaa si guud qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa dee mustaqbalkeenna, waana halkaynuu soconno in dowladda Somaliland runtii iyo dowladnimadeeda laga garaabo, hadday dowladda Soomaaliya tahay iyo hadday wadamada gobolka Geeska Afrika tahay iyo hadday Midowga Afrika tahay iyo haddii ay runtii xubnaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka adduunka ay noqoto. Marka dadkan iyo dalkani wuxuu u socdaa runtii in qadiyadiisa laga garaabo xaqa uu leeyahay dowladnimadiisii 1960-kii dib uu la soo noqday. Laba dal oo iyo laba dowladood oo walaala ah inaynu noqono oo runtii kuraasta Qaramada Midoobay iyo kuwa maaragtay Midowga Afrika iyo siyaasadaha kale ee gobolkaba ka wada shaqeeya. Marka wafdiga reer Somaliland madaxweynuhu hogaaminaya runtii doodaasi si micno leh oo qiimo leh oo sharaf leh ayay u gudbiyeen. Qodobadaasina si guud marka loo qiimeeyo waxaan isleeyahay waxaad moodaa in dee shirarka soo socda iyo in wixii hore laiskula qaatay lafteedu in qodob ka mid a qodobadaasi lagu soo qaataa waxay keenaysaa in wixii hore aanay dee dhinacyadu aanay fulinna halkeedii loogu tago, oo qodobo badanoo runtii dee Somaliland xaq u lahayd ama lagu heshiiyey laga baydhay ay noo muuqatay. Sidoo kale arrinta masiiriga ah weyi dooda iyo waxa dadka reer Somaliland ay ka dhursugayaan. Markaa dee mustaqbalka dhow iyo bil kadib wadahadallada sii socon doona, arrimahaasi meel laisla dhigi doono ayaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo. Markaa shacabka reer Somaliland iyo wafdiga madaxweynuhu hogaaminayaba waan ku hambalynayaa. Labada dowladood iyo labada wafdi waxay isla qaateen runtii dee wixii nabadgelyada waxyeelayay laga hortago. Gobolka Soolna waa gobol Somaliland ah. Dadka reer Somaliland ee deegaanka kasoo jeedana dowladda Somaliland waxay diyaar ula tahay mar kasta wada hadal iyo xasilooni iyo nabadgelyo, wax kasta oo runtii naga dhexeeya in lagu dhameeyo. Wixii gobolka ka dhacayna waan ka xunnahay. Iminkana waxaan leenahay runtii qadiyadda Somaliland iyo dowladnimadu waxay u taagan yihiin nabadgelyada iyo shacabka reer Somaliland in runtii nabad lagu wada noolaado. Marka gobolka Soolna wuxuu ka mid yahay gobolada Somaliland. Arrintan Labada dowladood ka wada hadleyna waa arrintii masiiriga ahayd, arrimaha siyaasadeed ka dhexeeya, wax runtii ka dhexeeya Somaliland gudaheeda ka jira iyo wax Soomaaliya gudaheeda ka jira midna gaar loogama hadal. Marka dee si guud in nabadgelyada labada dal iyo nabadgelyada bulshooyinka labada dal in la ilaaliyo, laga wada shaqeeyo, Somaliland marka horena diyaar bay u ahayd, iminkana waa u diyaar, qarannimadeeda iyo dowladnimadeedana runtii iyadoo ilaashanaysa oo runtii xuduudaheeda iyo qadiyadeeda iyo dowladnimadeeda u taagan.
Xildhibaan, ugu dambeyn, dad badan waxay qabaan wadahadalka xilligan ku soo aaday ee in la sii shaacin, waxay qabaan in xukuumadda iyo Madaxweyne Biixi ba iskaga dejinayaan culasyada siyaasadeed ee gudaha ka saaran, ay ka mid tahay cadaadiska lagu saarayo inuu doorasho dalka ka qabto Madaxweyne Biixi. Aduu ma qabtaa siday qabaan dad badan arrintaas?
Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu runtii waxa loo doortay inay dalkan hogaamiyaan. Madaxweyne la doortayna madaxweyne la doortay baa bedela. Intaan doorasho ka qabsamano insha Allah oo sanadka dhammaadkiisa inoo qorshaysan, waxaan rajaynaynaa insha Allah dee wixii masiiriga ah iyo runtii doodaha qaran ee dowladnimada Somaliland ay ku matalayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiiradiisa, golaha wasiiradu, inay xaq u leeyihiin miis kasta iyo madal kasta oo ay la gasho. Marka runtii dee waa howlihii qaranka ee loo igmaday ee golayaasha qaranku iyo runtii iyo dee bulshada reer Somaliland bay u igmatay. Marka cidna ugama fasax qaadanayaan. Doorashaduna way noo qabsoomaysaa, nabadgelya noogu qabsoomaysaa, inaynu geedi socodkeena dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowladnimo ee runtii Afrika iyo caalamkuba ay ka garaabayaan ee Somaliland lagu majeertaa waa nabadgelyada, waa doorashada. Marka waxaan leenahay doorashaduna insha Allah waqtigeeda ay nagu qabsoonto, si aynu markaa hayaankeena uga midho dhalino oo ah inay Somaliland qadiyadeeda iyo ictiraaf caalami ay ka hesho dalalka gobolka Afrika iyo caalamkaba, oo xubnimadeeda iyo xubnaha kale, kuraasta kale ay xaqa u leedahayba ula macaamisho adduunyada, saaxiibeynta ka badan ay u kasbato, iminkana ay ka shaqayso siyaasadeeda. Taana waxaynu ku gaari karnaa inaynu wadajirkeena iyo nidaamkeena dimuqraadiyadda iyo dowladnimadeena iyo nabadgelyadeena aynu ka shaqayno. Maalinta doorasha timaadana qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay xisbiga iyo musharaxa uu dhisayo inuu codkiisa ku kordhiyo. Taas ayaa mucaarad iyo muxaafidba looga baahan yahay. Sidaasaana runtii dee qof kasta oo reer Somaliland u jecel yahay.
Xildhibaan, dadka ka soo horjeeda wadahadallada waqtigan ku soo aadaya waxay sheegayaan inayn ahayn in Soomaaliya lala hadlo, maadaamay gobol ka mid ah gobolladeena faragelin ku samaysay, ayna ugu dhawaaqday maamulka meel gaadha. Adigu maxaad aragtida dadka qaba kaga difaacaysaa inuu wadahadalkan wax saxa yahay?
Runtii dee doodaasi aan waxaan is leeyahay dood meesha qabata maaha. Madaxweynaha iyo xukuumadduna xaq bay u leeyihiin, waajibkii loo doortay weeyi. Intaynu doorashadeena ka qabsoomano, runtii doorashadaasi dee natiijadeeda wixii ka soo baxay lagu wada dhaqmaya ee dalku maaragtay halkaa uga sii soconayo, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa u xil saaran. Somaliland gudaheeda wixii khilaaf yimaadana horena nabadgelyo iyo wadahadal iyo isfahan iyo isqancin baa loogu dhammayn jiray. Iminkana runtii inaan dee wax dagaala iyo wax maaragtay handadaada iyo wax dhiba labada dhinacba, haddii dowladda tahay iyo hadday dhinaca runtii dee kale ee gobolkaasi ay tahayba, inaynu runtii ka dheeraano waxa wax sii kala fogeynaya ayaa ila wanaagsan ama ay tahay. Marka dee doodaasi qofku muwaadinkii xaq buu leeyahay wixii runtii isagu uu ka dhiibanayo, laakiin aragtida dowladnimada iyo iibgeynteeda iyo meel kasta qadiyadeena la gasho dee xukuumadda u xil saaran.
Xildhibaan, waxaa jirta in badan waxaynu ku celcelin jirnay maamulka Puntland baa dagaalka Laascaanood qayb dabada ka riixaya. Madaxweyne Deni ololihiisa doorashada wuxuu ka mid ah qodobadu ku sharaxan yahay inuu Laascaanood Somaliland ka xodeeyey. Maxay tahay tallaabada la gudban Xukuumadda Somaliland? Adigu baaqsayna qaado.
Runtii dee maamulka Puntland ee maamul goboleedka Soomaaliya dadkii runtii fowdada iyo dagaalkaasi qeybta ka ahaa bay haayeen. Xukuumadda Somaliland iyo ciidamadeeduna markasta dee waxay tulaale iyo ilaalin ay ku jireen inaan runtii dadka shacabka ah iyo dadka la qalday iyo dadka gobolkaasi midna aan lagu tiigaalin, maadaama la yahay runtii dad wax looda leeyahay, dadkii dalkan u dhashay. Markaa dee runtii maamulkaasi nidaamka Afrika iyo maaragtay axdi qarameedkeeda iyo dastuurkeeda u yaalla nidaam ka soo horjeeda ayay doodoodu tahay, oo ah xad qabiileed ama ehel ahaan ay ku sheeganayaan gobolkaasi. Markaa dee awalna faragelin bay ku hayeen, iminkana faragelin qaawan bay ku hayaan. Wadahadallada socdana runtii dee waad arkaysay inay ka soo horjeesteen. Markaa Somaliland had iyo jeer indicatorka ama halbeega aad ku garanayso inay diblomaasiyadda ay hore tallaabo uga qaado oo runtii aad dee garanayso inay guul ka gaadhay, had iyo jeer sida ay markaa uga falceliyaan baa ayaynu had iyo jeer uga garabsan karnaa. Markaa waxaan leenahay Cidda idin matalaysaa waa madaxweynaha Soomaaliya, gobol ahaan iyo deegaan ahaanna waxaad ka tirsan tihiin maamulka Soomaaliya. Somalilandna qadiyadeeda madaxweynaheeda iyo xukuumaddeeda iyo wasiiradeeda iyo ciddii markaa mandate-ka u haysatay markaa runtii loo wakiishay ayaa ka hadlaysa. Iyaguna dee madaxweyne iyo waxay leeyihiin iyo golayaal qaran oo matalaadoodii iyo codkooda ku hadasha.